Wuxuu ka dhaadhiciyey maanta inuu dembigii qaato ragga halkaas lagu laayey. Macallimahdina midaan rabaa maanta inaan u sheego. Horta ragga la laayey waa niman cayra. Haddaad macallimahdi taariikhda aad aqoonna waa kuu sheegayaa. Cayr laba ninoo habargideenna aha, qabiilna kuugu faani maayo, kaamana laandheeraysani, laakiin dembigaa qaadataan rabaa maanta inaan kuu sheego. Nimanka cayr la yidhaahdo Maraykanay la dagaaleen, Etoobiyaanay la dagaaleen, qolo walba oo fidno kicisay maxaakiimtii ayakaa inta abuuray haddana la sii dagaaleen. Fidnada ka kacdana ma danto. Haddaan kuu sheegaa, dowlad shaatigeeda hadda ku joogtaa Xamar. Waxa meesha ku dhintana oo kuwa dhaawaca ahood guryaha ku jira oo maaragtay isbitaal la'aanta guryaha ugu jirana dhowr iyo tobanay gaaraan. Tima Dheere ninka la yidhaahdo habarajiye, adiga maanta midaan idiin sheegayaa, ma idiin dhaaranaayo, waxbana idin dhihi maayo. Dowladnimadan xukunkeeda ma haysan doontiin. 10 sana ha ka soo wareegta hadday rabto, 6 sana ha ka soo wareegta hadday rabto, 5 sana ha ka soo wareegta hadday rabto, intay rabtaa ka soo wareegto. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilahi waa u dekanaysantiin. Adiga Tima Dheere waa Macalin Mahdi, Tima Dheere, ina Xaashi Garuun, wax dhanaa la isqarqariyey. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay, wiilasha halkaas ku dhintay dhiiggiina inuusan ka fiicnayn. Taas meel ku qorta maanta. Dowladnimada iyo shaatigeedana waa ka bixi doontaan. Adigoo lagu soo diray oo sida eygii laguu soo dirana inaad dad ku qaldanto walaalahaayana waa arkaynaa. Kuwa haddeertaan ii sheeg u fakanayo weli wiilashiyaan dambiilayaal ka dhigaynaa, wiilashiyaan raacdaysanaynaa. Waa rabaaba wiilashaas in la taabta ma rabad aniga, oo la raadiyaba waa rabaa. Hal midoo ka mid a haddii la qabto, hal midoo ka mid a haddii la raadsho, fidnaduna way sii weynaanaysaa. Haddii la aado mana dheeradda, guryihii ay ag taagan yihiin, waxay sugayaan meeshaa la duminayaa keliyay sugayaan. Niman carara maaha nimanku, dadkii ay ka dhasheenoo dhanaan hadda diyaar u ah, keligoodaa meel ku hesheen. Haramacad iyo nimanka la yidhaahdo nimankii booliska Calimahdi soo diray. Adeero macaanow, haddaa wiilasha saban ku riday oo dabajeex la dhacday oo aad la dhacday qoriga la yidhaahdo isheeg jabshaha, waxaa la dagaalaysa Etoobiyaanna ma ahayn, gaalana ma ahayn, niman cayrahoo waxay ahaayeen meeshaas dhulkooda dufaacanay ay ahaayeen. Marka intaas uga soo gudba Timan Dheere iyo Macalimahdi iyo Inaxashi Garuun, saddexda nin oo dadka halkaas ku gubaaday markaan ka soo gudbo, Mahad Maxamed Salaadaan usoo laabanaya. Mahad Maxamed Salaadow, maalintii aad laheed waddanka ama aan ka cararo oo Fahad Yaasin aan uga cararo iyo Farmaajo ama ii sheeg gunnimada ha layga saaro, horta raggii kuu dagaalamay oo ku dhintay nambar 4 ciyaalkoodii waa waxa sabanada ku dhufatay. Labadii nin oo meesha, laba nin oo ka midoo meeshaas ku dhimatay nambar 4 oo adiga ku dufaacaysa, Mahad Salaadow, oo adiga dhiigga kuu shubayso, bartiina ku dhimatay, carruurtooda agoonta ahayd, waayo waxa horta guryahooda saban lala dhacay oo wallaahi guryahooda sabanaa ku yaalla oo bilaahi oo tallaahi. Shalay waxaa noo sheegaysay haddii xaaba la shidanaya ay ahaayeenoo wiilasha xaaba la shita ay yihiinna, kuwa kula joogana waa sii shidan doontaa, maalinaa shidan doontaa, nin walbana maalinaa xaabada ku shidan doontaa. Qaab dowladeedna miyna u weerarin meesha liyaa tarabuunka, qaab dowladeedna umayna tegin dadka shacabka oo masaakiinta. Xataa haddii danguudna looga dhiga meesha oo la yidhaah waa danguud, wallaahi bilaahi tallaahi qof diidi kara inuusan jirin. Wallaahi anaa ka kicin lahaa, inta taleefonka waxaan dhihi lahaa orda guryo kiraa raadsada. War nin ganacsadaa oo taajira oo adduunye haystaa sii degaaya meeshii danguud ma noqonayso. War meel la kala gadanayo maysa ahayn. War dowladdu ma dowladaan uga xisaabtannaa mase waxaan uga xisaabtannaa business oo dadleeya oo ganacsi dadleeya maa uga xisaabtannaa? Maxaa uga xisaabtannaa? Ii sheega, maxaa uga xisaabtannaa? Ganacsi shakhsiyaad leeyihiin maa uga xisaabtannaa oo businessa, mase waxaan uga xisaabtannaa dowlad ummaddii Soomaaliyeed ay leedahay? War danguud nin diidaaya maa jira maanta. War danguud nin diidi kara ma jiro. War isbitaal ha laga dhiso, war berri ha la yidhahda meeshaa isbitaal ha laga dhisayaa, bal ninkii diidaa aragne, anaa bartan soo fariisanaya dowladda ka wareega dhahaya. War garoon ha laga dhiso, war ha laga dhiso meel danguud ha laga dhiso, war wax diidi kara ma leh. Laakiin ninaan wataa oo adigana waa ku xoogayaa, nin kaloo ganacsadaha hara dejinaya, adeero gunnimo lama qaata, geeriyaa ka roon taas, geeriyaa ka roon. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wadda waa saas. Runta iyo xaqiiqda markii laga hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana dowlad necbayn, inaan waddanku horumarana inaan necbayn, qabiilna inuusan iga hadal siinin. Ilaahu caafimaadka iga qaado maanta meeshaan kala hadlaya aan ku geeriyoodaa, waxaa iga hadal siinaya dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo masaakiinta meelay u shaqa tagaan aan la arag, oo ganacsato sii dhacayso hantidii Ilaahay siiye baarteen oo businesska ka dhex shaqaysteen Oo hantidii iyaga ka soo gasha haddana kusii baaba'sanaya aan diidana aniga. Ganacsatada midaan u sheegayaa maanta aniga. Waxaan u sheegayaa ganacsatada maanta. Waa noolna, maana dhiman. Xoolaha haysatiin oo aad dadka shacabka ku baabi'iseenna, dadka nool oo naga dambeeya ama annaku haddaan dhimanno kuwa naga dambeeya aa meel inka soo saari doona Ilaahay idinkiis. Haddaan ballan iyo axdi Ilaahay waxa igu ah aniga na ragaan ah, dowladaha dambena ka mid waa noqon doonaa. Ballan iyo axdi Ilaahay waxa igu ah rag badanoo ganacsataa oo dhulal badanoo tiro badan gatay inaan kor iyo hoos uga ooheysiino. Ilaahay ballantiisaan gala, Ilaahay ballantiisaan gala. Hadduu dabaq kaaga dhisan yahay iyo hadduu carish kaaga dhisan yahay, dhulka in lagaa dhigaa Ilaahay ballantiisaan ku gala. Ragga madaxda u sharaxanna way u jeedaan, way u jeedaan qalad ka dhacay. Ninka madaxweyne soo noqon doonana maanta saas wuu yeelayaa. Ilaahay ballantiisaan galna. Ragga sida qaabka darana wax u raadinaya, Ilaahay ballantiisaan galna guryahooda inaan dhigno. Ragga dambe oo yaacay oo ku yaacay dadkana oo sidaad arxandarrada u samaynayana, Ilaahay ballantiisaan galna inaan dhulka ka dhigna. Ilaahay ballantiisaan galna oo dadka shacabka ha la daayo, dadka shacabka ha la daayo. Meelay u shaqo tagaan male, meel kambanay aadaan male, hay-aday u doonaan male. Canshuurtiyaa ka qaadataa, waa ilaaliyaa lagu yidhi, qoryee lagugu dhiiba, soo weerar laguguma dhihin, laana laguma dhihin. Waryaa, askariga ka dagaalamaya Ceeldheer, askariga ka dagaalamaya Xarardheere, askariga ka dagaalamaya Aafta iyo masaajid Cali Gaduud, hooyadiis iyo walaashiis markaa guriga ka dumisa adiga oo aa u daba marto, suu kuu dufaacaya dowladnimadii? Suu u dufaacaya? Nacallaa guntiidan dhasho ku yaale. Suu u dufaacaya dowladnimadii? Suu u dufaacaya dowladnimada? Waraa, askariga aa u dirta Xarardheere, askariga aa u dirtay Ceeldheer, askariga aa u dirtay iisheeg Hiiraan, askariga aa u dirtay oo ku dhimanaya meeshan Shabeellada Hoose, markaa hooyadiis iyo cunugiis iyo carruurtiisii aad xabad la dul fariisatay, suu kuu dufaacaya adiga? Waraa, suu adiga kuu dufaacaya? Suu dowladnimo u dufaaci karaa ninaa hooyadiis iyo carruurtiisa ku tumatay? Waraa, runtaas ku sheegno, dowladda Xasan Sheekh waddo qaldanay ku socotaa. Xasan Sheekhna shaatiga waxaa ka siibaya niman ganacsataa aa baaba'saday. Laba masale Xasan Sheekh waa inuu sheegaa: nin xabsi ku jira inuu yahay oo Mahad Salaad iyo ina Xaashi Garuun iyo rag lamida xabsi ugu jira inuu yahay, niman Habar Gidiro oo Saleebaan iyo Cayr inuu xabsi ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu dadka shacabkaa sida u dhaamo. Waa inuu Xasan Sheekh soo kala sheegaa niman xabsi ku jira oo asaga naftiisa u yaaban oo kor laga haysto, awood lagu haysto inuu yahay Xasan Sheekh, iyo inuu ummadda Soomaaliya sida u dhaamo. Ha soo kala sheega Xasan Sheekh. Dowladnimada iyo magacii asagoo ku dhacaya, asagaa waddankii xukuma. Xasan Sheekh ma niman Saleebaan iyo ma waxaa u xiran tahay iyo niman Cayr ma u xiran tahay oo gooniya oo dadkoodii iibsanaya oo arxallawayaala ma u xiran tahay adiga? Xasan Sheekh noo soo kala caddee. Nin waddankii lagu aaminaata, nin waddankii lagu aaminaata, nin waddankii loo dhaarshaata, dhaartii aa dhaarata ha ka dabamarin, ha ka leexan. Danta guud kitaabkaa martay wuu ku qabanayaa. Danta guud waa ka kicin kartaa dadka shacabka. Danta guud markaa dadkii shacabkaa ka kicisa, haddaa nin ganacsataa dejiso, danaysiya noqonaysaa, dan gaaray noqonaysaa, ummaddii dhacday noqonaysaa. Laakiin markaa dan guud nooga dhisto, isbitaal nooga dhisto, ninka wax kaa sheegana halkaan usoo fariisanaya. Xasanow, haddaa ka dhista dan guud oo dadku ay mustaqbalka dambe u aayi doonaan, Xasanow halkaan kuusoo fariisanaya oo kaa dhicinaya dadka. Laakiin markaa, adeer macaane, nin ganacsadaa oo jeebka u buuxdaa lacag ka sii qaadatoo tiraa dadkan shacabkaana iska kici, adeer macaana, dadkii waa la dhacay, waa la baartay. Isbaaradii 1991 Habargidir lagu caayi jiraa official aheedoo fiicneed, taasaa baabuur soo socdaa sugaysay oo lacag ah ka qaadanaysay. Middaan isbaaro laguma tilmaami karo, waa masiibo qaran oo isbaarana ka daran wey. Haa haa, adeer macaane, Xasan Sheekh Maxamuudow, ka xishoo dadka. Nimankan tuugadaa oo magaciina kaa dhaamay oo ummaddiina kugu diray iska qabo. Nimankan way ku dhaameen, way ku dhaameen. Dowladnimo wax kama yaqaanaan, dhul kuma leexdeen, dhulna ma gateen. Hadday dowladnimada magaceeda ka shaqaynayaan, khawaarijaa la iska dhicin lahaa. Xabadda sabanka iyo xabadda jabshaha iyo xabadda dhashiikaha oo 18 wiil lagu ridayo maalin dhoweed, adeer macaano, waxaa u baahan dhulkii la qabsaday ku rida. Adeero, wiilashaas halkaasa loo diro. Tima dheerow, tima dheerow, xaniyaha aa ku dufaaci weyday, xaniyaha ku dufaaci weyday Jasiira oo Liibaan Galcad ku dhintay oo aa uga soo carartay, oo inaad ka soo carartay aan ogahay, Liibaan Galcad oo meel cidlaa uga soo carartay isagoo maaragtay dagaalamaya. Tima dheerow, xaniyaha ku dufaaci weyday Jasiiro, haddii wiilasha jooga kabka, wiilasha kabka, wiilasha jooga tarabuunka, haddii ay xaniyaha aad damacday inaa maantay aa ku layso, waa isla joognaa aniga adigu. Aadaana kuu salaamaya. Haa, Taariikhdan way kuu qormaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggaa days wallaahi wax badana la isku cafiyey, rag badanoo dhintay. Wallaahi ina Cabdinaasir Xaashi Garuun, wallaahi Tima Dheerow, inaan laynku cafin raggii dhintay. Wallaahi inaan laynku cafin saddex magaco Ilaahay. 5 sano hadda ka bacdi meel ha laynku gaado ama ha laynku toogto ama xaflad ha laynku dhex toogto, wallaahi inaan laynku dayn raggaas aad disheen oo sida qaldan u disheen, inaan laynku daynin. Na allaa guntiidan dhasha ku yaal. War meel dangood ha laga dhiga meesha. War dowladda dangooda waxa loogu qabto. Aadaa idiin salaamaya. Dhiiggaygaa kacsan. Anugu dhiiggaygu markuu kacsan yahana waxaan rabaan sheegaa. Waa idin salaamaya.